Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay maanta magaalada Boorama ka daafureen kulan lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda. Kulankani oo ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, xeer ilaalinta, booliiska, saxafiyiinta iyo sidoo kale daneeyayaasha kala duwan ee saxaafadda ayaa kulankani intii uu socday waxaa lagaga wada hadlayay saxaafaddu sidii ay u tabin lahayd warar dheeli tiran. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka oo kaashanaya Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana tababarkani daafuray gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Mustafa Cali iyo sidoo kale iskuduwihii hore wasaaradda warfaafinta Abakar Xasan Caafi.
Anigoo ku hadlaya afka Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddayn leenahay waxay noo fadhiya wariyaal ama saxafiyiintii gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana magaalada Boorama inta halkan joogta, iyo xeer ilaalintii, maxkamaddii, garsoorkii, qaybihii gobolka Awdal. Waa dood gaaban oo ku saabsan haddii la idhaha maanta oo keliya socon doonta sidii wariye Caafi sheegay, sidii aynu wariyuhuna ugu gudbin lahaa been abuur, been Ilaahay baa inaga reebay, war saxa oo la hubo ugu gudbin lahaa. Saxafi iyo boolis markay wada joogaanna kolley de waynu dareensannahay waxa ka dhex jira xilliyada xasaasiga. Marka mar hadday labadiiba maanta halkan inoo fadhiyaan, waxaan filaya inay dood fiican oo weerar iyo weerar celisa oy garsoorkii inay nala joogaan siidhi wadayaashii inay inoo dhici doonto haddii Ilaahay inoo qabsoomi doonto. Marka kolley hadal ku dheeraan maayo, waqtibaa iyo waqtigaa inagu iskuraya, horena waan ka soo habsaanay, intaasaan kusoo koobayaa. Shirkuna waa inoo furanya insha Allahu tacaala.
Markaa saxaafad ahaan waxa laynooga baahan yahay inaan waxa aan tabinano ay noqdaan wax xaqiiqa ah oo xeerka saxaafadda ee u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhaqmo. Waxaanan maanta halkan u fadhinaa tababar ku saabsan garsoorkii, xeer ilaalintii iyo looyaradii kala duwanaa, booliiskii iyo saxaafaddii, oo tababar ay u qabteen Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo la doonayo in halkani lagu falanqeeyo bal sida ay shaqooyinku u soconayaan, isla markaasina saxaafadda shaqadeeda iyo waxa ay qabanayaan dood dheer laga yeesho, isla markaasina fikrado kala duwan la isku dhaafsado.